Degmadaasi Ceel Afweyn ayaa soo gabagabeeyey koob in muddo ah ka socday degmadaasi Ceel Afweyn. Koobkan oo ahaa isdhexgalka dhalinyarada ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo ahaa kooxaha heerka koowaad, waxaana gabagabada koobkaasi ku guuleystay laba kooxood oo isku soo kala hadhay koox ka mid ah. Waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay kooxdii koobkaasi qaaday iyo kooxdii kale laga guuleystay soo qabanqaabiyey maamulka wasaaradda ciyaaraha degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka degmada Ceel Afweyn, xildhibaano iyo weliba kooxihii ku guuleystay koobkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda ciyaaraha degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Sahal Cali, iyo weliba kooxihii guuleystay iyo kuwii laga guuleystay.
Ee ay maanta ku guddoonsiinayno kooxdii ku guuleysatay koobkii shalay garoonka inooga dhacay. Wuxuu ahaa koobkii ugu quruxda badnaa ee ugu deganaa ee ugu ciyaaraha wanaagsanaa intaan koob magaalada kasoo qabanaynay. Taasina waxay ku tusaysaa in dhallinyaradan ay u bislaatay sportska iyo ciyaaraha oo ay soo fahmeen ciyaartu waxay tahay, wax xanaaqada iyo wax buuqa iyo wax qaylaa midna muu lahayn. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa kuwaas iyo kuwa ka dambeeyaba inaan insha Allah haddii la ka dhigo aynu sii qabsano.
Kooxdaydii koobka ku guuleysatay shalay ee ku ciyaareysay magaca Horn Cable TV, iyakana waan hambalyeynaya kooxdii kale nala ciyaareysay, sida wanaagsan nala ciyaareysay. Waxaan leeyahay maamulkan ku codsanaynaa in koobabka la isku kaayo daba xejiyo.
Anu waxaan kooxdii labaad ee laga qaaday koobka. Maasha Allah, si fiican buu noogu dhammaaday. Ciyaartuna waa barcad iyo barmadow. Markii hore guul iyo guul darro meesha.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba maayirka degmadaasi Ceel Afweyn oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Kooxihii ciyaaraya naadiyadii waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciyaar wanaagga ay muujiyeen. Waxaana loo baahan yahay degmada Ceel Afweyn loo xanaaqa ciyaarta waa ka reeban tahay, looma baahna anaa badiyey. Waxaase loo baahan yahay ciyaaraynu gobollada kale iyo degmooyinka kale kula soo ciyaarro, iyo ciyaar wanaag baa aad looga baahan yahay. Cidda haddeer qaadeena, cidda qaaday haddeer waxaanu leenahay waa hambalyo.
Waxaan rajaynaynaa inay ciyaartiin aanay ku ekahay Ceel Afweyne, marka koowaad la ciyaari doontaan degmada degma waa Garada, waxaan leeyahay Ceergaabo, waayo Garada waxaan sii baynu sii geenaynaa maadaama bii nahay. Waxaynu higsanaynaa inaan gobolka la ciyaaro oo aynaan noqon dib u noqone, aynu hore usii soconno. Marka aynu ka gudubno Ceergaabo waynu ka badinaynaaye, Burco inoo xigta. Burco markaynu ka gudubno waxaa inoo xigta Hargeysa, waa madaxa u sarreeyey. Taasaynu rajaynaa insha Allahu. Annana waxaan diyaar u nahay inaanu dhinac idila qabanayno wixii aad naga codsataan aanu diyaar idila nahay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulaha sboortska degmada, Maxamed.
Koobkan maanta halkan aynu ku guddoonsiinayno kooxda qaaday wuxuu bilaabmay 12 casho ka hor. Shan kooxood baa wada ciyaarayey. Kooxdan Horn Cable maanta ku guuleysatay baa nasiib u heshay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay wada ciyaareen dhammaan kooxuhu. Tii waxa weeyaan isboortiga Ceel Afweyn maanta sidai u dhisan yahay iyo saa isugu xidhan tihiinna aad baanu idinkaga mahad celinaynaa ka maamul ahaan. Diyaarna waxaanu u nahay codsigaa noo soo gudbiseen ee ah insha Allah inaanu koobka koob ku xiga idiin qabanno, inaanu idiin qaban doono insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu idinka rajaynaynaa idinkana inaad sidaa qurux badan aa isugu duuban tihiin ee ciyaar wanaagga usoo bandhigteen inaa insha Allah kan iyo kuwo kaloodba aa usoo bandhigi doontaan insha Allah bismillahi kariim. Higsanna doontaan dhammaantiin inaa u ciyaartaan degmada oo noqotaan xulka degmada, inaa noqotaan ka gobolka u ciyaara.
Gabagabadiina waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey kooxdii koobkaasi ku guuleysatay shahaadooyin iyo koobkii ay ku guuleysteen. Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.